Kulankan saddex geesoodka ah ee diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ku qabsoomay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo ee dalka Norway iyo xildhibaan hore oo ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Sweden. Waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdirashiid Maxamed Xaaji.
Marka hore sharaf waxaya inaan la kulmo, marka labaadna inaan isweydaarsanay, aan u bandhigay waxyaabo badan oo baahiyaa oo degmada anigu aan ka soo jeedo ee Berbera, anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Berbera, inay wax nagala qabtaan howlaha horumarineed ee aanu ka wadno magaalada Berbera, gaar ahaan xagga city twinska magaalooyinka oo aan kala hadlay sidii aanu magaalada Oslo iyo magaalada Berbera waxyaabo badan isu weydaarsan lahaayeen, iyo Berbera Public Library oo ah library casriya oo dhismihiisu hadda uu Berbera ka socdo, phase-kii hore uu dhammaaday, qaybtii dambena aanu hadda gacanta ku hayno, inay isagana nagala qayb qaataan oo golayaashoodii deegaanadana u bandhigaan, jaaliyadahana ay wixii ay awooddooda ah ay ka qayb qaadan karaan ay ka qayb qaataan.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xildhibaan Ifraax Cali Kirix oo ka mid ahayd golihii deegaanka ee dalka Sweden iyo Baasha Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Oslo ee dalka Norway.
Waxay aad iyo aad bay runtii waa arrin qiimo leh oo markaanu xildhibaanka runtii kala hadalnay magaalada Berbera. De kolley magaalada Berbera waa magaalo caalami bay noqotay, horumar bay samaysay, deked bay leedahay, airport ayay leedahay. Marka waa magaalo runtii international ah oo caalamiya standardkeedu yahay oo ku taalla Geeska Afrika. Marka runtii waxay noqonaysaa, aniga waajibkaygu wuxuu noqonayaa halkan dhinaca horumarinta magaalada Berbera, wixii hadday tahay aqoon isweydaarsi ama koruqaadidda xagga aqoonta ee maamulada hadday tahay, iyo hadday tahay dhinaca maaragtay ama dekedda ha ahaato ama habka waxwadaqabsiga ha noqoto ama habka ay bulshada iyo dowladdu u wada shaqeeyaan ama nidaamka u wada shaqeeyaan ha noqoto. Waxaanu diyaaru nahay runtii anu ahay inaan qaado messagekan.
Waxa runtii aynu u baahannahay inaynu horumar aynu ku sameyno. Weliba aniga xagga siyaasadda waxay aada iga taabatay xagga dumarka. Waxay runtii horumar aynu ku sameynaynaa oo aan waqtiga waqtigaa ku xigta aanan u baahnay inaan arko keliya rag keliya, aan rabo inaan arko dumar badan. Waanu iman doonaa dhowaan, anigoo socdaalkaygu uu ahaan doono Burco iyo Berbera, Hargeysa iyo Berbere labadaba.
Kulankan ay wada qaateen xildhibaanada golaha deegaanka ee dalalka Somaliland, Sweden iyo Norway ayaa inta badan diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa magaalada xadaariga ee Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, magaalada Dubai.